Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, waxbarashada iyo sayniska, taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka, ayaa si rasmiya u daafuray mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka dalka si looga maarmo waxyaalaha kale dalka dibaddiisa ka imanaya, islamarkaasina hirgelinta mashruucani ay ka mid tahay ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa kobcinta iyo koruqaadista wax soo saarka dalka. Mashruucani oo laga hirgelinayo banka Wajaale. Sidoo kale wafdigan ayaa kormeer indhedheena kusoo maray goobaha loo asteeyey wax soo saarkani ay hirgelinayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay maayirka degmada Tog Wajaale, badhasaabka gobolka Gabiley, taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka iyo wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo waxbarashada iyo sayniska.
Wax soo saarka roobka mooyaane, dhulka waxa ku jira biyo. Biyahaasi sidii mashruucaasi loogu samayn lahaa ceelal lagu waraabiyo oo goor walba la tabco inay ku dadaalaan.
Farxad gaara bay noo tahay mar haddaannu nahay gobolkii laga filayey in uu wax soo saarka waddanka 80% inuu hormariyo. Farxad gaara bay noo tahay maanta in halkan laga bineeyo mashruucii adigiyo madaxweynuhu ballan qaadeenee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo ee qorshihiisu sanadkii hore inoogu jiray. Maantana waa tanoo waa la buddhigay.
Ciidamadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland, haddana waxaa halkan aad indhahaaga ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexannay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waad arkaysay dhammaanteedna halka ujeeddaynu leenahay siyaasadda qaranku ee madaxweynuhu nagu hogaaminaya waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo.
Laga bilaabo hadda halkaa hadda aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamada aan tusi doonno inaan ku wareejiyo kumeelgaadha, inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha.
Madaxweyne, halkan aynu maanta taagannahay waxaa kow ka ah wax soo saarkii dalka ee ballan qaaday xukuumadda uu gawareenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay. Sida siyaasadda xukuumadda, maanta waxaynu tallaabada aynu qaadayna waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo. Sidaa darteed maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhowr iyo labaatankaa sane ee dalku jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar. Dhulkan iminka jananadu noogu wareejinayna waa laba qaybood. Qayb waa qayb qodaal oo horey dee wixii dhulkii loo qodi jiraya, qaybna waa qayb qarda ah oo iminkaanu la bilaabi doono oo waqti qaadan doonta.
Wuu indhihiisu ku arkay, dee annana waanu aragnay. Waa dhul runtii baaxad loo wax laga beeri karo. Waxaana qabaa inuu maalgelin badan iyo maalgashi badan u soo jeedi doono arrintaa, in maalgashi lagu sameeyo, wax laga beero, cunto laga beero gaar ahaan. Hawshaasuu sahaminayey, isna indhihiisu ku arkaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Horaan u sheegnay, iminkana wasiiradu way ku cesheen. Waa inaan maanta wax soo saarkii aan daah furno la ballan qaaday dowladdu maaragtay ay xukuumaddu ku dartay barjadkii sanadkan, bal inaan tijaabadii hore ay koowaad samayno oo aynaan inagu xukuumad ahaan dee mar walba inaan gacantoona dadka hoos dhigana maahine, inaan bal inagu dadka aynu hormood ka noqono in wixii itaalkeenna aan qabsan karna inaan dadka tusno ayay ka koob tahay. Halka maanta inaan daahfurayno Wajaale, markaa mashruucii weynaa Wajaale muddada nus qarniga, rubuc qarniga ah gacanta kusoo hayeen, dhanna ay wax soo saar uga faa'iideen, dhanna ay ummad dalka iyo dadka u ilaalinayeen. Maantana waxaynu u joognaa inaan qaybtii u horreysay halkan laga daahfuro.
Waayaanla Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.